Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeeni 15aad ee kooraska Cisco CCST. Casharkeena maanta waxaynu ku baran doonaa mid ka mida mowduucyada ugu muhiimsan cilmiga networkinga, ha noqoto goobaha shaqada iyo imtixaanada caalamiga, waa subnettingka. Mowduucan wuu yar ballaadhan yahay, markaa dhowr cashar ayaynu u kala qaybin doonaa. Subnettingka inta aynan bilaabin, dhowr mowduuc oo hore ayay tahay inaad si fiican u fahamsan tahay, tusaale ahaan IP addressadii, qaybahoodii, classeskoodii, sidoo kale sida tiro binary ah oo one iyo zero keliya ka kooban aad ugu bedeli karayso decimal number systemka, oo ah tiradan aynu inagu si maalinlaha u xisaabsano, iyo vice versa, from decimal to binary sida laysugu bedelaana waa muhiim inaad fahamsan tahay ka hor inta aanad bilaabin subnettingka iyo xisaabintiisa. Mowduucyada halkan inooga muuqda waa kuwa aynu ku baran doona casharkeena maanta. Qaar ka mida review way noo noqon doonaan, halka qaar ka midana ay inagu cusub yihiin. Waxaynu dib u eegi qaybihii uu IP addresska, gaar ahaan IP version 4 uu ka koobnaa. Halkan waxaynu ku haysanaa IP address class C ah 192.168.1.10/24. Aynu u bedelno binary, sidan ayuu noqonayaa. Marka aynu binary u bedelno, 32kii bitba halkaas ayay inooga muuqdaan. Waxaynu soo sheegnay qaybta koowaad ee IP addresskeenu ka kooban yahay in loo yaqaan network ID portion, taas oo inoo tilmaamta networka ama shabakadda uu ka tirsan yahay IP addresskan inoo muuqda. Waxaa ku xiga qayb loo yaqaan host ID portion oo ah unique, mid gaara oo keliya tilmaamta qalabka ama IP addresska si gaara unique uga dhigta. Taa micnaheedu qaybta network ID portionka waxaa ka midaysnaan doona dhammaan IP addressyada hal network ku wada jira, laakiin waxaa kala duwaya waa qaybta host ID portionka. Haddaba IP addresska markaad haysato, sidee ayaad ku ogaan karaysaa qaybteebaa network portion ah iyo qaybteebaa host ID portion ah? Waxaa inoo kala saara waxaa loo yaqaanaa subnet mask. Subnet maskigu waa boundaryga ama xuduudda u dhexaysa network ID portionka iyo host ID portionka. Marka iminka subnet maskigeynu waa /24 oo formatku u qoran yahay waxaa loo yaqaana CIDR notation. Haddii aad aragto forward slash iyo number ka dambeeya IP addresska, numberkaas iyo forward slashkaas waxay isla noqonayaa subnet maskigii oo u qoran formatka loo yaqaan CIDR notation. 24kaasi imika wuxuu inoo sheegayaa in IP addresskeeni 32ka bit ahaa, 24ka bit ee u horeeya, oo haddii aynu decimal u bedelana noqonayo saddexda khaanadood ee u horeeya, ay tilmaamayaan qaybta network ID portionka ama networka uu ka tirsan yahay IP addresskaasi, halka sideedda bit ee soo hadhayna ay noqonayaan qaybtii tilmaamaysay host ID portion oo unique ka dhigaysay IP addresskaas. Intaas si fiican u fahamsano IP version 4 componentska uu ka kooban yahay: subnet mask, network ID iyo host portion. IP version 4 addressku, sidii aynu soo sheegnay, wuxuu ahaa 32 bit, kaas oo ku dhowaad 4.3 bilyan oo address ina siinayay. Marka shantan class ayaynu u qaybinay IP version 4 addresseska. Halkaa dhexe ee labada class A iyo B u dhexaysana waxaa ku jiray rangigii loo yaqaanay loopback address. Maadaama aynu saddexdan class aynu soo sheegnay inay yihiin kuwa aynu qalabyadeena networka siin doono, saddexda class ayaynu focuska saari doonaa sida loo xisaabiyo subnettingkooda. Okay, aynu eegna hal IP address oo ku jira class A, 10.2.0.1/8. Aynu u kala qaybino afartii khaanadood ee IP version 4 addressku uu ka koobnaa. Khaanada koowaad waxaa gelaya 10, ta labaad 2, saddexaad 0, ta afaraadna 1. Khaanad walba ama octet walba haddii aynu u bedelno binary, sidan ayuu noqonayaa: zero iyo oneskan ayuu ka koobnaanaya khaanad walba. Subnet maskiga uu wato IP addresskan waa /8. Haddii aynu binary u bedelno, isna sidan ayuu noqonayaa. Marka subnet maskiga waxaynu hore usoo sheegnay in isaguna si la mid ah IP version 4ka uu ka kooban yahay 32 bit, zero iyo one isugu jira. Marka bitiska kuwa oneka ah ayaa waxa ay noqonayaan kuwii tilmaamayay qaybta network ID-ga ku beegmayay oo tilmaamayay. Marka /8 micnaheedu waxa weeye sideedda bit ee hore ayaa wada one ah subnet maskigeena, oo sidaa inoo muuqata ah. 24ka bit ee kasoo hadhay 32kiina waxay noqonayaan zero. Intaas oneka ah waxay tilmaamaysaa IP addresska qaybta u taagan network ID-ga, oo micnaheedu yahay IP addresskan 10.2.0.1, sideedda bit ee hore ama khaanada hore ee imika tenka ah ayaa u taagnaan doonta qaybtii networka tilmaamaysay, Halka 24-ka bitna ay noqonayaan qaybtii hostiska iyo qalabyada kale IP addressadoodu kasoo baxayay. Haddii aynu subnet maskigeena aynu decimal usii bedelno, inagoo ka faa'iidaysanayna tablekeeni aynu hore usoo isticmaali jirnay, sidan ayuu noqonayaa: waa 255 iyo 000. Marka sidaas ayaynu u kala qaybinay hal IP address oo class A ah. Iminkana aynu eegno IP address class B ah, 172.16.1.10. Khaanada koowaad waxaa gelaya 172, ta labaad 16, ta saddexaad 1, ta afaraadna 10. Intaas haddii aynu binary u bedelno, sidan ayuu noqonayaa. Subnet maskiga defaultiga ama caadiga ee ay wataan IP addressada class B-gu, haddii aan waxba laga bedelin, waa /16. Haddii aynu u bedelno binary, isaguna sidan ayuu noqonayaa, oo 16-ka bit ee hore ayaa waxay noqonayaan dhammaantoodu 1, 16-ka bit ee soo hadhayna waxay noqonayaan 0. Taa micnaheedu waa /16 waxa uu inoo faa'iideynayaa in 16-ka bit ee hore ama labada khaanadood ee hore IP addresskeena 172.16 ay noqonayaan qaybtii tilmaamaysay network ID portionka, halka labada khaanadood ee soo hadhayna ay tilmaami doonaan IP addressada kala duwan ee ay qalabyadu qaadan doonaan. Haddii aynu /16 aynu usii bedelno decimal, waxa uu noqonayaa 2 255 iyo 0 iyo 0. Marka subnet maskigeenu haddii uu /16 sidaa u qoran yahay, waa CIDR notation. Hadduu nidaamkan kale 255 255 u qoran yahayna, waa dotted decimal format. Waxaad sameysaa IP addresskan class C-ga ah, fiidiyoga yar joojiso, tablekaasoo kale isku day inaad ka diyaariso. Isaguna haddii aad intan soo saartay, waad saxsan tahay. Marka intaas aynu soo sheegnay waxay inoo noqonaysaa xoogaa review aynu ku eegayno dhowr mowduuc oo inaga caawinaya inaynu fahamno subnetting. Waa maxay subnetting? Ka waran haddii aad haysato IP addresskan 192.168.2.0/24 oo ah hal network oo class C ah, kaas oo ka kooban 254 IP address oo la isticmaali karo? Sida loo soo saaro IP-yada la isticmaali karo iyo kuwaan la isticmaali karinba waynu arki doonaa. Networka shirkadaaduna uu sidan u kala qaybsan yahay: shaqaalaha xafiiska HR waa 10 shaqaale, accountingka iyo xisaabaadkuna waa 15, IT-guna waa 20 user. Shaqaale walba oo shirkadda ku jira qalabkiisu wuxuu u baahan yahay ugu yaraan hal IP address si uu u isticmaalo adeegyada networka. Xasuusnow, keliya waxaad bilowgii haysatay hal network oo guud oo ka koobnaa 254 IP address. Waxaad doonaysaa inaad u kala qaybiso saddex team oo shirkaddu ka kooban tahay: HR, accounting iyo IT, oo qolo walba iyagoo IP address u gaara isticmaalaya ay wada xidhiidhaan. Subnettingku haddaba waa processka ama nidaamka kaa caawinaya inaad hal network oo ballaadhan u qaybqaybiso networkyo yaryar oo si fudud lagu maamuli karo, loona yaqaan sub networks. Network kasta oo yar oo ka soo baxa markaynu qaybino networka guud waxaa loo yaqaanaa subnet ama sub network. Tusaalehayni haddii aynu ku noqono, markii hore networkii guud ee aynu haysanay ayaynu qaybin doonaa. Waxaynu kasoo saari saddex network ama wax ka badan, kuwaas oo aynu siin karno tiimka ay shirkadeenu ka kooban tahay. HR-ka oo kale waxaynu siin qayb ka mida networkii ballaarnaa oo noqonaysa 192.168.2.0/27, accountingka .2.32/27, IT-gana 192.168.2.64/27. Weliba sidaas qaybo kale ayaa inoogu sii hadhsan oo haddii tiim kale uu soo kordho aynu siin karno. Marka waxaad aragtaa, markii hore hal network oo ah 192.168.2.0, subnet maskiga ama CIDR-ka watna uu yahay /24 ayaynu haysanay, kaas oo ay ku jiraan 254 IP address. Iminka waxaynu sameynay networkyo yaryar oo mid walba 30 IP address oo la isticmaali karo ay ku jiraan. Processka inaga caawinaya inaynu networkgeeni guud qayb qaybino oo IP addressadii aynu haysanay si fiican u maamulno waxaa loo yaqaanaa subnetting. Waxaynu raacin doonaa kelmado aad in badan maqli doonto intaad ku guda jirto subnettingka, ha noqdo goob exam ama goob shaqaba. Waxaa ugu horeeya network ID, oo waa IP addresska ama ciwaanka lagu aqoonsan doono networkaas. Marka waxaa jira network walba waxa uu leeyahay hal IP address oo identity u ah oo lagu aqoonsan doono networkaas. Sida caadigana waa IP addresska ugu horeeya network walba. Tusaalaheeni haddii aynu eegno, waxaa layna siiyey network guud oo ahaa 192.168.2.0/24. Network ID wuxuu noqonayaa kan ugu horeeya.
Ee laynoo siiyey as identity inaynu networka ku aqoonsano oo ah 192.168.2.0. Waxa ku xiga broadcast IP address, waa IP address ku jira network kasta, kaas oo la isticmaalo marka la doonayo in qalabyada ku jira networka oo dhan fariin loo wada diro. Waa broadcast. Marka waana sida caadigana waa IP addresska ugu dambeeya network walba, oo tusaalaheeni waxa uu noqonaya broadcast ID geenu ama IP addresskeenu 192.168.2.255. Waxaad kaloo xasuusnaataa labadan IP address ee network ID-ga iyo broadcast IP addresska lama siiyo qalabyada networka. Way jiraan xaalado exception ah oo shirkadaha qaar ay ogol yihiin in qalabyadooda aad geliso broadcast IP addresska, laakiin sida caadiga qalabyada ma siin doontid networka ku jira labadan IP address. Waxaa ku xiga first usable ama first valid IP address, waa IP addresska ugu horeeya ee aad qalab networka ku jira aad siin karayso. Simply, haddii aad network ID-gii aad haysato oo aad hal IP address aad hore usoo socoto ama aad ku darto, waxaad helaysaa IP-ga ugu horeeya ee aad qalab networkaaga ku jira siin karayso. Maadaama network ID-geenu ahaa 192.168.2.0, hal IP address haddii aynu ku darno waxa uu noqonayaa 192.168.2.1, waana ka ugu horeeya aynu siin karayno qalab networka ku jira. Waxaa ku xiga last usable, last valid IP address. Kanina waa IP addresska ugu dambeeya ee qalab networka ku jira aad siin karayso, waana ka soo horeeya broadcast IP address keeni. Maadaama broadcastigu ahaa kii ugu dambeeyey, ka horeeya waxa uu noqonayaa IP addresska ugu dambeeya ee qalab networka ku jira aad siin karayso. Tusaalaheeni broadcastigu wuxuu ahaa 192.168.2.255. Hal IP address haddii aynu dib usoo noqonno, waxa uu noqonayaa 192.168.2.254, oo ah kan ugu dambeeyaad qalab networka ku jira siin karayso. Waxaa ku xiga total IP addresses, oo sida magaca ka muuqata ah dhammaan IP addressyada ku jira network kasta ama networkaas, ha noqdaan qaar aad qalabyada siin karayso ama ha noqdaan qaar aanad qalabyada siin karin, sida network ID-ga iyo broadcast IP addresska. Tusaalaheeni total IP addresska uu ka koobnaa networkeena guud wuxuu ahaa 256 IP address, laakiin waxaa jira tiro kale oo loo yaqaan total usable IP addresses, oo noqonaya totalka IP addressada ee aad qalabyada siin karayso. Markan waxaa laga reebaya kuwii aanad qalabyada siin kareen. Simply markaa waxay noqonaysaa totalkii guud waxaad ka jartaa labadii IP address ee aan qalabyada la siin kareen, network ID-ga iyo broadcast IP addresska. Waxaad haysataa imiga total ah 254 IP address oo sax ah oo aad qalabyada networka ku jira siin karayso. Kelmadahan inaad fahamsantahay waa muhiim, marar badanna waad maqli doontaa goob shaqo iyo imtixaanba. Su-aal kastoo subnettingka la xidhiidhaana qayb kuwan ka mid a ama dhammaantood ayay ku weydiin doontaa. Waxaa jira nidaam loo yaqaan CIDR ama classless interdomain routing. Nidaamkan waxa uu inaga caawinayaa inaynu IP addressadii aynu haysanay si fiican usii maamulno una sii kala qaybino. Wuxuu bedelay nidaamkii hore ee aynu naqaanay ee classful addressingka ahaa. Nidaamkaas wuxuu inoo sheegi jiray in IP addressada class A-ga ah ay wataan subnet mask default ah oo mar walba la soconaya haddii aan waxba laga bedelin. Tusaale ahaan, IP addressada class A mar walba waxa ay inoo sheegi jiray systemka classfulku inay wataan /8 ama subnet maskiga ah 255 iyo 30, kuwa class B-guna ay wadan jireen /16, kuwa class C-guna ay wadan jireen /24. Laakiin iminka CIDR markaynu ka hadlayno ma isticmaali doono conceptigaas, oo waxaad arki doontaa IP address class A ah oo wata subnet mask aan ahayn /8, ama IP address class C ah oo aan wadan subnet maskigiisa caadiga ahaa ee /24-ka. CIDR notation haddii aad maqasho, waa mid ka mid ah hababka subnet maskiga loo qoro. Waa calaamada forward slash oo uu la socdo number sida /8, /16. Numberka la socda mar walba wuxuu tilmaamayaa inta bit ee networka u taagan, network portionka ama network ID-ga u taagan. Tusaale, IP address keenan 192.168.2.0/24, /24 kaas waa subnet maskiga oo u qoran habkii loo yaqaanay CIDR notation. /24 kaas wuxuu tilmaamayaa in IP address keenan 192.168.2.0 oo ahaa 32 bit, 24-ka bit ee u horeeya ay yihiin qaybta tilmaamaysa network ID portionka ama networkii uu ka tirsanaa IP addresskaasi, halka sideedda bit ee soo hadhayna ay noqonayaan host portion, oo ah meesha isbedbedesha.
oo si gaara u tilmaamta qalabyada. Waxaynu raacin doonaa table shaqo fudeedyo inoo noqonaya oo loogu yeedho subnetting cheat sheet. Markanoo kale cheat sheet maaha qish ee waa shaqo fudeydin. Marka tablekeenan aynu bilowno. Rowga koowaad waxaa inoo geli doona tirooyin aynu hore usoo aragnay oo aynu ka bilaabi jirnay one, kadibna aynu laba kusii dhufan jirnay tiro walba. One laba ku dhufo waa two, laba kusii dhufo waa four, yacni sii laba laab ilaa aad ka buuxin doonto rowgaas. Rowga labaad waxaa inoo geli doona natiijada kasoo baxda marka aynu tirada halka sare ku jirta aynu ka jarno 256. Tusaale, 256 haddii aynu hal ka jarno waa 255. 255 ayaynu hoos dhigi doonaa wanka. 256 haddii aynu ka jarno two waa 254. 256 haddii aynu ka jarno afar waa 252. Sidaas ayaynu ku wadi doonaa ilaa aynu rowgaas ka buuxin doono. Rowga saddexaad waxaynu isagana gelin doonaa subnet maskigeeni oo u qoran formatkii loo yaqaanay CIDR ee forward slashka iyo numberka, inagoo kasoo bilaabana xagga u sareysa /32/31/30 ilaa aynu rowgana buuxin doono. Saddexdan row aynu magacyo la baxno. Ka koowaad waxaynu u bixinay subnet size, ku xiga waa subnet mask, ka ku xigana waa CIDR. Waxaad samayn kartaa columnkan hoose ee CIDR inaad sii wadi karto oo aad odhan karto /24, /23, /22 ilaa /17. Waa sii wadi karaysaa ilaa /9 ilaa aad ugu dambeyn ka gaari doonto /1. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabi doonaa qaybta koowaad ee from /32 ilaa /25. Qaybta hoosena waxaan ku arki doonaa casharadeena soo socda. Sidoo kale waxaad ii xasuusnaataa in IP version 4 uu ka koobnaa afar khaanadood ama afar octet, hadba kii aad u taqaano. Khaanad walbana waxaa geli jiray 8 bit, maadaama IP version 4 uu si guud u ahaa 32 bit. 32 haddii aan u qaybino afarta khaanadood, taa micnaheedu waa in khaanad walba ay 8 bit ay kusoo hagaagayaan. Khaanada ugu horeeya waxaa markaa geli doona bitka u horeeya ilaa bitka sideedaad, ku xigana bitka sagaalaad ilaa bitka 16aad, ku xigana bitka 17aad ilaa 24aad, ka u dambeeyana bitka 25aad ilaa ka 32aad. Marka hadhow toole haddii aynu nidhaahno /28 IP address wata ayaynu subnetting ku samayn doonaa. Waxaad xasuusnaataa khaanada aynu shaqada ka qaban doono inay noqon doonto khaanada afaraad oo isbedbedelka uu ku dhici doono. Intaas waxaa inoogu eg casharkeenii koowaad ee subnettingka, kaas oo aynu ku baranaynay overviewga guud iyo kelmadaha aynu arki doonno, iyo sidoo kale sidii aad u samaysan lahayd tablekaas shaqo fudeydyaha ah. Waxaynu bilaabi doonaa in aynu ka faa'iidaysano tablekaas shaqo fudeydyaha ah oo aynu kaga shaqayno su'aalaheena subnettingka. Mahadsanid.